Ururka haweenka ee horumarinta degmada Dacarta ayaa deeq bustayaal ah waxa ay gaadhsiiyeen dad danyar ah oo ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo degmadaasi Dacarta, iyaga oo u qaybiyey dadkaasi agab bustayaal ah oo ay markaasi ugu talagaleen inay dadku ka huwadaan dhaxanta oo xilligan lagu jiro jilaalka aad u daran. Munaasabado goonigooni ah oo loogu talagalay qaybinta bustayaashaasi ayaa waxaanu halkan idinku soo gudbin doonaa barnaamij aanu ka diyaarinay, iyadoo oo qaybinta ay markaasi fulinayaan xubno isugu jira waxgarad iyo aqoon-yahan iyo weliba xubno ka mida ururkaasi oo iyagu hawshaasi hogaaminayey. Waxaana xusid mudan dhaqaalaha lagu soo iibiyey taakuladani waxaa iska soo ururiyey ururkan haweenka oo ay hogaaminayso Hodan Yunis Xasan oo ku dhaqan dalka Holland iyo xubnaha kale ee ururkaasi. Ugu horreyn aynu ku horreyna deeqdaasi oo qayb ka mid ah lagu qaybinayay magaalada Hargeysa. Qaybta dambena barnaamijkana waxa aynu ku eegi doonaa sida bustayaashaasi loogaga qaybiyey degmada Dacarta, iyadoo oo dadka la gaadhsiiyey deeqdaasina ay si aad ah uga mahadnaqeen.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolleyba hawl baynu wadnay. Hawshaasi waxaa waday haweenka, guddiga haweenka Dacarta oo weliba garabka cidda Hodan ee reer Holland. Waxaanu bilownay maanta, kolley saa sawirka ka arki doontaa, dafcaddii koowaad qaybinta bustayaasha dhaxanta oo kolleyba la gaadhsiinaya agoomaha, la gaadhsiinaya dadka jilicsan, la gaadhsiinaya dadka waalidiinta, xaqiiqatana tolka iyo wixii ku xidhan iyo wixii ay dhaleen u badan. Sida kolley annagana lagu soo gaadhsiiyey ee warkana lagu soo siiyey, hawsha waxaa iska xilsaaray oo wada Xaali iyo Cabdi lafdiisa oo aad iyo aad uga qayb qaatay, iyo Xaali oo aad iyo aad uga qayb qaatay, aniga lafteedoon ka maqnayn wixii dee kulba suuragala ee macquula. Marka kolley waxaynu ducaynaynaa Hodan, waxaynu ducaynaynaa guddiga la midka ah, waxaynu ducaynaynaa ciddii hawsha kusoo tabarucday, waxaynu ducaynaynaa ubadkooda iyo waalidiintooda intaba. Hadalkale kolley waa lagu jiri doonaa, idinkaa soo geli doonaa. Ducaduna waa xaggiina, hawsha bixinteediina waa xaggayga. Waa dafcaddii koowaad dafcaddani, waanad wada aragtaan dee rag iyo dumarba kolley sawirada iyo sida loo qaybiyeyna waad aragtaan. Wabilaahi towfiiq. Kolley Khadraa markaa inoo xidhiidhin doonta, ku dari doonto hooyooyinka oo ducayn doona, annaguna aamiintaanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Dhammaantiin waa wada salaamantihiin, inta soo dirtay iyo inta qabanqaabisay iyo inta qaadanaysaba. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa halka ay ka keeneen inuu Ilaahay iyagana wax khayr qaba ugu bedelo, cimriga ugu dheereeyo, caafimaadka ugu
Aamiin, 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 aamiin. Maasha Allah, ubadka iyo halkay ka soo saareen baa laa barkay. Aamiin, aamiin, aamiin.
Gacanta ku haya.
Aamiin hayaan.
Waxa weeyaan rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatin wa fi laakhirati xasanatin waqinaa cadaab annaar. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaari, min fitnati almaxyaai wamamaati wa min fitnati almasiixi dijaal. Jannada Ilaahay jannadiisa ha ku casuumo.
Aamiin.
Ma wax ka weyn baa jira?
May.
Waanu soo gaadhay ducadii aada noo soo dirteen, waanu haynaa. Dee waanu idiin soo ducaynaynaa, ducaanu idinku ognahay. Maasha Allah wey.
Jazaak Allahu khayr. Idinkana Allah idin
Jazaak Allah khayr, Allah idinku anfaco idinkana.
Aamiin.
Yaa saasa.
Aamiin.
Ilaahayna nabad yeelo.
Aamiin.
Ilaahay na siiyo.
Bixisayna Allaha ka sawaayo.
Aamiin, aamiin.
Wixii haddii Ilaahay biyo Ilaahay isoo dhiibay, Allaha ka siiya khayrkeeda.
Aamiin.
Idinkuna waad mahadsantihiin.
Ayo.
Khayr iyo nabad.
Idinkuna waad mahadsantihiin.
Ilaahay hana siiyo.
Aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad aad baan idin salaamayaa. Hawshii baan weli ku jirnaa. Tiimkii labaad kolba kooxba meel baa loogu geynayaayo, dadku waa iska dee qoloba meel bay degan tahay. Markaa kooxdii labaad ayaa ee degmada Dacartaan soo gaarsiinay. Insha Allah Habaraamna Maxamed ayaa ku wareejinaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deeqda intii na siisay iyo intii noo soo diray way mahadsan yihiin, waananu ka guddoonnay. Waa deeqdaan soo gaadhay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay idin siyaadiyey, idinkuna halkii aad ka soo saarteen waad mahadsantihiin.
Aad baad adaa mudan. Insha Allah dhammaanta soo ururisay ee ugu horreysay dee Hodan Yunis Xasan iyo dhammaan tiimka la shaqaynayay aad bay mahadsan yihiin dal iyo dibadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu soo gaadhnay, waa xubnaha qaybtii shanaad inay tahay ee degmada Dacarta la gaarsiiyo dadka isku meel wada joogin oo yar kala wada durugsan. Markaa qaybba meesha ay joogaan baan hadda guddoonsiinayay. Markaa sidaa loola socdo.
والصلاة على رسول الله.
Ilaahay miisaanka xasanaadka isku daro. Aad iyo aad iyo baan mahadnaqaynaa iyagana. Ilaahay aan ku anfaco weeyaan waxweyn dhaxamaha, insha Allah waxa weyn hagu taraan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, dadkani waxa weeyaan dad aad dee iskaga baahnaayo, xilli dhexanana waa lagu jiraa. Markaa cidda soo bixisa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha geliyo.
Aamiin.
Waad mahadsantihiin.
Ducada ku darsaa.
Deeqda wayna soo gaadhay, waad mahadsantihiin. Wixii aad kale noo heli kartaanna waad noo keeni kartaan. Si wanaagsan baa wax lanoo siiyey, dee aad iyo aad baan u wanaagsannahay. Kolaa waan ku mahadnaqaynaa wey.
Hayaada aad u mahadsantihiin.